بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddan jilicsan ee laga sheekeeyey, haddii intaa yaree caawa aynu ku wada fadhino ee amniga ah uu inaga khalkhalo, ka soo waaqsan mayna Ilaahay in amniga inoo ilaaliyo. Macaasidaa iyo waxa aynu arkayno ee socdana in Ilaahay aanu inagu qaadin oo aanu inagu qabane, Ilaahay baa raxiim ee inoo naxariisto. Amniga waa lexe jecladeenna, intaasaynu haysanaaye. Miskiinadda iyo masaakiinta magaalada marayeen wax kala haysani, intaa yaree amnigaa bay ku dawarsanayaan. Haddii ay intaasi inaga xumaato, iyaguna waxba heli maayaan, meheradna la furi maayo, dhibteeduna way badan tahay. Nin weynoo wax soo arkay iyo ruux dumaroo weynoo wax soo arkay uun baana garanaya. Amniga aan wada ilaashano. Intaasi waa muqadimo iyo hordhac. Anigu niqaadka yara kooban ee aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, waxaan la hadlayaa qolada garsoorayaasha ah, guddida doorashada. Iminka waa mawjadaynu ku dhex jirno, kama bixi karno. Qoladaa doorashada u garsooreysa waa qolada la wada eegaya, waa qolada haddii arrinkooda ay xumeeyaan ummaddaa khalkhal badani ku dhacayo. Haddayse iyagu dadaalaan oo inta Ilaahay ku og yahay ay dadaalaan, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay towfiiqina wada siiya. Iyagana anigu la dardaarmaya. Waxaan se ka horreysiinayaa, iyaga waan la soo dardaarannay. Annagu haddaan culimo nahay intaa waa soconnaa, wixii aanu qaban karnana waan qabannaa, wax badanna waanu soo sheegnay oo wixii Ilaahay nagu ogaaya. Waxaan se sheegayaa, maadaama maalmaheedii ay soo dhowdahay, inay fariintan warbaahinta ka maqlaan. Waxaynu u dardaarmaynaa marka koowaad, Ilaahay ka cabsada, aakhirana xasuusta. Waxaa Ilaahay hortiisa aada la tegaysaan, hooy hooy hooy, sii eega oo ka fiirsada. Taana waxay noo dardaarmay Ilaahayow. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad baa Ilahay yidhi. Ilaahay ka cabso, waxaad Ilaahay la hortegi doonta qiyaamahana hooy hooy imanka sii xisaabsan. Waxaynu leenahay marka koowaad Ilaahay ka cabsada, aakhiraana idinka dambaysee camalkaa iyo ummaddaa laydinku dhiibay garsoorkeeda waa laydin weydiin doonaaye, qof waliba sidii uu ugu najixi lahaa ha ku dadaalo. Waa qodobka koowaad ee aynu u dardaarmayno. Qodobka labaad aynu u dardaarmaynaa waxa weeye cadaalad. Cadaalad baynu u dardaarmaynaa. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ganiya aw faqiira faallahu awlaa bihima. Cadaalad baa laydinka doonayaa muuminiinay. Hadduu xataa markhaatigu adiga kugu duldhacayo, adiga hadday arrintu kugu soo leexanayso, waxaa la doonayaa inaad tiraahdo anigaa qaldan, cadaaladdu xaggaasay jirtaa, cid kale iska daayo, ama ehel iyo qaraabo hadday ku duldhacayso. Waidaa qultum facdiluu, cadaalad sameeya. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Kii aada u cadhaysnayd ee aada wax u haysay baa lagu leeyahay cadaaladu samee. Gaalkaa loo cadaalad samaynaya, oo muslimkaa loo cadaalad samaynaya, oo ciddii gar kuu dhiibataa loo cadaalad samaynaya. Cadaalad ayaa laydinka rabaa. Cadaaladda markaan si aynu u fahanno aan u caddeeyo, laba laba u gee haddaad tiraa waa afar, waa cadaalad. Haddaad se tidhaahdo laba laba u gee waa saddex, ilaa cid baad wax ka nuqsaamisay, waa cadaalad darro. Haddaad tidhaahdo laba laba u gee waa shanna, waa cadaalad darro, ilaa cid baad wax siisay. Cadaalad baan idin dardaarmaynaa. Waa qodobka labaad ee aan idin dardaarmayno. Qodobka saddexaadna, Idinku waxaad noqotaan koox isku xidhan oo wada tashanaysa oo garbaha ishaysata oo isu nasdeexaynaysa oo arrimaha ka fakeraya oo ummaddan xilkeeda laydiin dhiibay ka warwaraya oo koox qura ah, tiim qura noqda. Taasi wax badan bay idiin fududayn doontaa. Waxaan kaloo idiin dardaarmaynaa Ilaahay barya idinku in Ilaahay xilkaa idinku asturo, in Ilaahay idinku nabadgeliyo, in Ilaahay ummaddana ku nabadgeliyo, Ilaahay qof wanaagsan aynoo soo saaro. Innagana waxaa laynaga doonayaa, walaalayaal, in aynu iyaga u ducayno, waayo mustaqbalkii ummadday gacanta ku hayaan, mustaqbalkii ummadday gacanta ku hayaan. Inaynu u ducayno oo idhahdo Ilaahay oo ku astur ayaa laynaga doonayaa. Intaa waxaan odhan karaa, waxa aan fariintaa gaadhsiinayaa qolada commissionka ama guddida doorashada. Waa fariin culus runtii, waana tan Ilaahay aan la hortegayno. Ma u sheegteen? Haa, Ilaahay oo annagu waan u sheegnay. Waa tii aanu idinla hor nimid ayaanu imakana idinku sii baraarujinaynaa. Qodobka labaad oo runtii imika sheekhu igu baraarujiyey waxa uu ahaa social mediaha ama warbaahinta. Mushkiladayna haysataa meeshaynu wada eegaynaa waa halkaa innaga dhammaanteen. Berigii hore qof war qaada ayaa warkiisu faafi jiray, lakiin waxa laga yaaba inuu muddo sii socdo. Miridh gudihii ayuu been soo dhigayaa, beentina caalamka o dhan bay gaadhaysaa, siday diintu inoo sheegtay inay iman doonto waktigaas. Boqolada warbaahintow, war nabadda dalka ka qayb qaata, war runta ka qayb qaata, war akhriyadiinna inaad ku doontaan ka qayb qaata, war ummaddaasi inaanay isgelin oo kelmad aad tiraahdaa ay ummaddaasi gebigeedaba isku garaacdo oo ay kala jeediso. War ha ku kalifina ummadda oo arrinkaa ha horseedina. Hooy hooy, Ilaahay ka cabsada. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa xumaanta jecel inay faafto, ummaddani inay kala tagto, baaba'do, iswada qabsato, iyadoo wax alle wixii u fududeynayay oo dhan culimmadu siday ka warrameen ayna hor taallo. Markii dhaqankii iyo dariiqii wanaagsanaa laga tegey, inta yaree hadhayna haddii aynu gaas iyo kabriid ku qabanno, waxba tari mayso. Halka shaydaanku inoo soo dhex galayna waa social media iyo warbaahinta. War Ilaahay kaga cabsada. Iyagana intaasaan leeyahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa intiina halkan ka soo qayb gashay. Ducada idinkuna ku kaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.